أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أبواب الحج عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xajka abwaabtiisii oo rasuulka Ilaahay xaggiisa dee inooga timi ama laynooga soo wariyey, laynooga soo naqliyey, taas baa uu tahay maxalkiisii iyo mowdiciisii. Kollaysaan horeba kitaabka ugu soo aragnay, halkii madkhalkiina aan ku soo sheegnayna imaamku halka a'immada kale kitaab ay ka cabiraan ayuu isagu abwaab kaba cabirayo. Waa halkii kitaab la odhan lahaa kitaabulxaji buu isagu abwaabulxaj yidhi. Horena waataynuu soo aragnay. Abwaab badanna kitaabku markaa uu kulansanayaayo, dee abwaabtii buu mid mid deetay inoogu keenayaa. Can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamna dee ma aha imaka masaa'il intay ijtihaad yihiin ama ay dee cilmi kaleba saafiqaya ay yihiinoo iyadii oo markaa lasoo dhiganaye, waa axaadiidtii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh ee ku timi abwaabtii xajka ayuu dee inoo bilaabmaysaa. Kolley lafdigan alxajna, xaja yaxuju xajan, asalka hore luqada waa qasad wax loo qastaa la yidhaah, qasad loo qasto. Barhkood baa waxay tacriifka ku daraan kahratu lqasdi ilaa mucadam, macnaa wax la weyneynayo had iyo goor lagu noqnoqdo, siyaaradaas baa xaj lagu magacaabaa. Laakiin xagga sharciga dee waa qasadka beydkii Ilaahay ee markaa xaraamka ah ama Maka loo qastayo, camal makhsuusan iyo acmaal makhsuusaana lalaba imanayo, kaas baa xajku yahay. Kolley wax badan halkan uguma joogsanayno, imaamka ayaa abwaab ku keeni doona masaa-ishii meelahan lagu soo khulaasayn lahaa. Ee xajku inuu arkaanta islaamka ka mid yahayna waa waxaan ognahay oon daruuro ahaan dee diinta ugaba ognahay. Waxaa kaloo ummaddu ama culimmadu ay kuba ijmaacsan yihiin xajku inaanu soo noqnoqon oo san soomka iyo salaadii ay u soo noqnoqdaan, in wax caaridu yimaadaan mooye mar keliya uu cumrigii waajibaya. Cumradna markaan dee ku tagnay inay waajib tahay waa saas oo kale. Caaridkana waxaan uga jeednaa hadduu ruux isagoo dee xajkiisiiba la yimi uu ku nadro inuu xajo, dee nadarkii waajib buu kaga dhigayaa xajkiioo waa shay uu isagu isku waajibiyey. Ee laakiin markaan eegno sharciga iyo wixii uu waajibiyey, dee mar keliya ayuu noqonayaa. Masala jirta kolley culimmadu ay dee waxoogaa kaba hadlaan, a'immaduna ay ku kala duwan yihiin, oo xajku bal waa la waajibiyo, waajib buu inagu yahay, cumrigiibuu mar inagu waajib yahay. Ruuxu markaa hadduu guto cumrigiisii ka midana waa adda un wuxuu gutaaye, macalalfawr baayo markasta oo ay marka ugu horreysay u suurto gasho ee uu helo imkaaniyaadkii uu ku tegi lahaa xajka uu kaga soo noqon lahaa, ma waajib bay ku tahay inuu markaa hore waa la yidhaho waa calalfawr iyo deg deg in loo xajo, mise waa cala taraakhi oo isagoo sannadan haysta imkaaniyaadkii wixii gaadhsiin lahaa kaba soo celin lahaa haysta, dariiqina aamin yahay, wuxuu fuulaya haysta, waa dibdhigi karaayoo sannad kale u riixi karaayo sannad kale ayuu u riixi karaa. Waa masalo kolley a'immada qaybi iyagoo ka dhaqaaqaya un goormaa xajka la waajibiyey, rasuulka Ilaahayna goormuu xajey.
Ay barhkood iyagu yidhaahaan waa calalfawrba, oo haddaan nidhaahno waa calalfawr, waxay ka dhigan tahay ruuxii kol hadduu imika xajkaasba dee waqtigaa yimi uu haysto wixii gaadhsiin lahaa, wuxuu fuuli lahaa iyo wuxuu masaarif u noqon lahaa iyo waxyaalahan kale imika soo kordhay layskaba doonayo, inuu dibdhiga ma laha. Hadduu dibdhigo aathim buu noqon. Dee haddaan idhaahno waa cala taraakhina, dee hadduu kar dambe ama sanno dambe ama sanno dambe xajo, dembi isaga ma saarno, kol haddaanu ku dhiman isagoo iyadoo xajkii lagu leeyo uu xajkii karay oo uu dibdhigay aanu kuba dhiman. Bal markaa kollay madhabka Shaaficiya aimo kale qowlkooda mashhuurkiina xajku cala taraakhi inuu yahay weeye. Laakiin bal masaladaas waxaa iskaba jirta ruuxa wax ku iman doono war uma hayo, ee marka ugu horreeye uu helo imkaaniyaadkayba inuu u degdego ayaa mudan. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa si uu yidhi: "Man araada alxaja falyatacajal fa innahu laa yadri maa yacridu lah." Ma garanayo hadhow waxa dambe ku iman doona. Kol hadduu imika karayo ha u degdego, waxaaba dhici karta inuu xanuunsado. Bal xadiidkaa duruqdiisa qaar ayaa fa innahu yamradu almariidu wa tadilu araaxila oo wa tacridu alxaaja, ruux baa markaa waabu xanuunsan, xanuun baa ku iman kara, hadhow xajkii uu suurtogelin waaya, waxaaba ka lumaysa raaxiladii, dee gaadiidkii uu fuullaa ama gaadiidkiibaabu waaya, xaajo kalaaba iman, amni la-aabaa iman, adugu wuxuunbaa iman karee ha loo degdego, Rasuulka Ilaahay baa yidhi. Ee dee bal markaa iyada in loo degdegaa waa halkaas. Se ma haddii u degdegi waayo ruuxu maxay saaran tahay mise maxaa saaran? Waa taa culimada labadaa qowl ay leeyihin, waa cala alfawr iyo cala ataraakhi, labadaa qowl. Kolleyna bal waa waqtigii xajka la waajibiyey baa indilaaqoodiyo markaa asaaska khilaafkan wax ka mida uu noqonaya. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa fii xurmati Makkata. Maka beledka Ilaahay ee xurmada weyn leh, bilaad iyo biqaacna iyadu uguba fadli badan, bal xurmada ay leedahay ayaa waxa weeyaan wixii kuba yimi ayuu baabkeedii yahay oo iyadu ka horreysiyo. Dee marka xajka halka lagu gutaa waa Maka eh. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Layth bnu Sacdi can Saciid bni Abi Saciidin almaqburiyi can Abi Shurayxin alcadawiyi annahu qaala. Xadiidku waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Afar raawi oo keliyaba weeye ruwaadda Bukhaari, Tirmidi iyo Rasuulka Ilaahay inta u dhaxaysa. Abushurax waa saxaabi, kolley isaga magaciisa marka dambe inoo sheegi doona. Inta kalena waa rijaashii dee hiqaadka ahayd aynu soo maray, Qutaybat bnu Saciid iyo imaamka Layth iyo Saciid bni Abi Saciid almaqburi oo isagii abiiba taabiciintii bal isku dabaqa ay ahaayeenba, taasaynu hore u soo maray labadaba. Wuxuu haddaba Abushurayx Alcadawi, marka la eego nisbadani waa nisbatun ilaa Bani Cadiyin. Bani Cadi waxaa kaba mid ah jilib Quraysh kaba mid ahaa, reer Bani Cadi waa la odhanayay, waaba Cumar ibnu Alkhadaab iyo reerkoodii iyo jilibkoodii reer Bani Cadi, taas weyd. Isagu markaa Quraysh maaho, ka mid maaha. Qolooyin kale oo reer Mudarka kale oo Bani Cadi la odhanayay waa jiray. Kolley saxaabigana waa reerkii Khusaaco oo Alkacbiy iyo Alkhusaaciyu baa nisbadiisu ay timaado. Bal barhkood waxay dhahaan jilib reer Khusaaco ka mida isna Bani Cadi la odhanayo, markaa nisbadu saasay noqon. Haddaan reerkaa la suginna dee waa qolooyinkan kale in xilfi iyo waxyaalahaas bay nisbadu noqone, laakiin waa nin reer Khusaaco ah. Wuxuu yihi saxaabi annahu qaala, wuxuu yidhi licamr bni Saciidin. Abushurax baa wuxuu la hadlayaa nin amiir ahaa, Camr bnu Saciid baa la odhanayay. Haddaba wuxuu ku yidhi, walxaal huwa Camr bnu Saciid yabcasu uu dirayo albucuuha ciidamo, waa ciidamo dagaal uu u dirayo ilaa Makata, Maka uu u dirayo. Madiina la joogaa, ciidan buu Madiine ka dirayey oo wuxuu u dirayeyna Maka dagaal buu ugu dirayey, oo waqtigii bal matalan kolley cahdigii reer Bani Umaye weeyaane. Ayaa wuxuu ku yidhi: "Iidan lii." Asalku ii idan buu ahaaye, laakiin tasiil baa yimi ama ibdaal, hamsadii yaa loo bedelay kol hadday kasra ka horeyso. Haddaba waxaad ii fasaxtaa, ayuha alamiiru, amiirow, bal hadalka ii fasax, ii idan, Uxadidka waan ku warrami. Markaa dee dalabkaa hore kolley ayaa ficilkan dambe inoo jasminaya, oo haddaad dee asalkood marka horena kolley shardi baa jiro, haddaad ii fasaxdo waan hadliya, bal ii fasax inaan kula hadlo. Bal Camr bnu Saciid ninkani maaha saxaabi, walaysa min ataabiciina biixsaan, dadkii taabiciinta wanaag ku raacayna isagu ka mid maaha. Waa nin Camr ibnu Saciid Alashtaq laqab bay ahayde, waa nin reer Bani Umaya ah, Camr ibnu Saciid ibnu Alcaas. Kolley Madiinana waqtigii Mucaawiye amiir buu ka ahaa. Markuu Mucaawiya dhintay inankiisu Yaziid ibnu Mucaawiye qabtayna halkaas uu joogay oo amiir buu kaba ahaa. Marka ciidamadan uu dirayeyna waqtigaa Yaziid Mucaawiya isagoo nool ayuu dee sidii hore la yaqaanay kaba duwan buu beeca dadka lagaga sii qaaday inankiisu inuu isaga bedelo. Markaa saxaabada qaar baa diiday waqtigaas oon beeco la gelin, oo kaba mid ah Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo waxa weeye dee Xusein ibnu Cali ibnu Abi Daalib iyo waqtigaa hore Ibnu Cumar intuu joogay isna lama mubaayacoon. Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin Sidiiq isagu naftiisu waa dadkii arrintaa kaba horyimo, waa diiday. Laakiin markii uu dhintay Cabdullaahi ibnu Zubayr mee Cabdullaahi ibnu Cumar uu la mubaayacooday Yaziid markii uu Mucaawiya dhintuu dee isagii noqday markaa waqtigaa amiir, weli cahdnimadii hore u yar diidanaa. Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr Sidiiqna oo kaba dhigay markii hadalladaasi yimaadeen Heraqliya inay tahay waa sunnihii Heraqliya waxyaalo, isagu waa dhintay intii Mucaawiye ayuu dhintay oo markaa ma soo gaadhin. Labadan saxaabiye kale asxaabtii yaryarayd ka mida waa Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Xusein ibnu Cali. Ayaa Cabdullaahi ibnu Zubayr markaa baycadii uu diiday Yaziid buu Maka tegey, Maka si uu halkaa uguba badbaado. Bal markii dambe Maka maamulkeedii baabuu yeeshay iyadoo qoladii kale iyaguna ay joogaan. Xuseen ibnu Calina niman reer Kuufa u yeedho yidhi noo kaale annaga bal waxyaalo ole, waa kii nimankii markii dambena dee way dhiibeenuunoo isagii halkaa tegee la ogaaday nimankii u yeedhanayay bal umay nusiraynoo umay hiilino, waa tii Xuseen ibnu Cali waqtigaa Yaziid ibnu Mucaawiya laba dilay. Haddaba Yaziid ibnu Mucaawiya ayaa ciidamadan amray in la diro, wuxuu u dirayeyna Maka iyo si Ibnu Zubayr loola dagaalamo, taas buu uba dirayey. Markaasna isagaaba maamulkii halkaas gacanta kuba dhigay Cabdullaahi ibnu Zubayr. Qisada khulaasaysan walow aanu sheegin halkuu waa Xaafid ibnu Xajar, laakiin talkhiiskiisii waa idin dhiganaya, bal xaggaasba weeye. Kolley meel baana aniga nuskhadayda wa ama ibnu Zubayri factasama, kolley hamsatu qadci ma jirtee, wa yusama Fatxulbaari bay saasi dhacday malaaye, watasamaa weeyaan wuxuu isku magacaabay caa'id albeyt, waa beytka ama Kacbada ninkii magan galay ayuu isagu iskuba magacaabay. Baltaaba weeye kolley qolooyinkiina sharaxa markuu dhammayn doonay idan halkaa aanu gaadhin. Fa kaana aakhira dalika ana ahla almadiinati calaa khalci Yaziidin. Waxaa halkaa in kolley ka dhacsan oo kitaabka uu ka soo noqonayo inkastoonu ishaarin walow meelaha dambe uu sheegi doono in waxa weyn ku sugan ana ahla almadiinati ijtamacuu calaa khalci Yaziid. Barhkood baan arkaya sida Daarulfayxa ittafaqa qortay adigu lafdigu ana ahla almadiinati ijtamacuu, macnaha waxa weeye markii Yaziid oo waxyaalo dadka ay ku inkireen ay dhibsadeen dee waqtiyadaas Xuseenna laba dilay bay ahayde, laakiin umuuro kale ayay reer Madiina waxa weeyaan dee isaguna Dimashq way meeshu ahayd saldhigiisiyo ayaa waxay isku waafaqeenba inay daacadiisii ka baxaan oo wixii reer Bani Umayya joogayna way saareen. Waana arrintii Xara sabab u noqonaysay dagaalkii Xarree Madiina, waxa weeyaan ayaama la bilaqaysanaya la banaystay. Bal haddaba in isagina halkaasuu joogay waqtigaas buu ciidamo dirayey, ciidamadii buu lahaa makuu sheegayaa xurmadeedii oo markaasuu ku yidhi ninkan Camr ibnu Saciid kolle waa taan yidhi walaysa min ataabiciina bixsaan siday aimadu yidhaaheen, laakiin waqtigii kale isagaaba damac galay, kolbaa u malaa Dimashq isagu gacanta kuba dhigay. Waana ninkii adeerkia markaa uu jooga Cabdilmalik ibnu Marwaan, Cabdilmalik baa dilay markaas isaga waa la dilaybe. Bal haddaba in wuxuu yidhi iidan lii ii fasax ayuha alamiiru, ninkan amiirka ahow, uxadidka waxaan kuu warrami doonaan kuugu warrami doonaa qowlan hadal baan kuu sheegi, qaama uu isla taagay bihi hadalka.
Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam uu la kacay isla taagu ku khudbeeyaan kuu sheegaya aydan. Kole cibaaradan uu leeyahay iidan, dee marka la eego ama dadka madaxda ah iyo markaa la doonayo ama wax in loo sheego munkar lagaba nahyo, waa usluubkii lagulaba hadlaa si aanay iyada taas ee ay u keento inay aqbalaan, ay soo debcaan, ay u joogsadaan, ay maqlaan, ama khaasatan umaraa uljawriya dee guud ahaan baan leenahay oo dee hadal un lagu bilaabo waxaa dhici karta inuu waa ninka madaxdee uu diido oo kale. Marka waxaa ku sugan waa xusnu taladuf xagga inkaarka, walow xaafid markuu halkan tilmaamaya calaa umaraa'i iljawr kaba cabire, laakiin umaro guud ahaan baaban leenahay, si ay taasi keento inuu u soo dabco hadalkii oo uu u joogsado aqbalo. Qowlan qaama bihi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam alghada, waa maalintii labaad ee min yowmi alfatxi, maalintii fatxu markay dhacday berrideedii weeye, waa maalintii labaad ee fatxu maka. Ujeeddadu markii uu rasuulka Ilaahay Maka soo galay ee uu Ilaahay u furay maalintaas, dee dagaalna isagoo u diyaaru soo galo, muxrim ma ahayn oo bal koofiyadii bartahayd iyo buu sitay libaaskii dagaalka eh. Maalintaa maalintii ku xigtay weeye ee berri oo kale noqonaysay ayuu rasuulka Ilaahay istaagay, waa khudbaynayaa. Markaasaa wuxuu yidhi: qowlan qaama bihi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam alghada min yowmi alfatx, qowlkaasoo samicatu ay maqashay udunaaya, laygama sheegin buu leeyahay, anaa dhegahayga ku maqlayay. Wa wacaahu qalbii, qalbigayguna waa xafiday oo waxaan iloobay maaha, dee waqti dheer baa kaba dambayso, dhowr iyo 50 sanood markaa noqonaysee. Wa absaratu, waanay aragtay caynaaya labadayda indhood xiina takalam bihi, ujeedadu markii uu rasuulka Ilaahay ku hadlayay codkiisuumaan maqlayn oo dhawaaqiisii soo gaadhsiiye, dee waaban kuba dhawaayo waan arkaya markaa uu hadlayeyna, indhahayguna waabay arkayeen, waa hadal uu hagaag u xafiday. Muxuu sameeyey? Innahu rasuulka Ilaahay xamid Allah, hadal buu bilaabayaa, dee waana markaa uu ruuxu ama kalaam ama khudbo oo kale xamdi Ilaahay ammaantiina kaba horayso. Inahu xamid Allah wa ahnaa calayhi, uma qaala, wuxuu yidhi, waa Maka dhexdeedii, waa maalintii labaad ee fatxu Maka: ina Makkata, Maka, xaramaha Allahu tacaala, Ilaahay baa xaram ka dhigay, xaram aan dhiigga lagu daadin oon geedkiisa la goyno, ugaadhiisa iska daa in la dila aan la didinba, Ilaahay baa xarimay oo xaram kaba dhigay. Walam yuxarimhaa, may xarimin annaasu dadkoo arrintani safkara dad dhexdooda ka dhacay ama dad meesha degganaayoo ku heshiiyey aan xaram kaba dhigno, arrinku ma aha istilaaxa naas ma aha iyo iswaafaqood iyo isafkaradkood ee Ilaahay baa xaram ka dhigay. Bal dee Nebi Ibraahim haddii uu xarimayna waa waxyigii iyo taxriimkaasuu muujinaya, wuxuu isagu xaggiisa ka bilaabay may ahayn. Walam yuxarimha annaas, halkaa marka uu idin qabanayo kolley qolooyinkeena sharaxa in ay min cindihim, ay ana taxriimaha kaana biwaxyi min Allah, taxriimku waa waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimi. Waxay taalla laa biislaaxi nnaasi, laa biislaaxi nnaasi, islaax ma garan karo qolooyinka risaale eh, laakiin kitaabku dee uu ka soo naqlinayana waa kitaab inoo mutawafir oo Xaafid Ibnu Xajar kolley xajna waa keenaaye, laakiin halka umuurahan hore masaa-isha dee fiqiga ah mooyaane halkuu kaga hadlaa waa xadiidka 104 marka la eego kitaabulcilm. Waxa weeye halkaasi biistilaaxi innaas, isilaax innaas maaha dadka hagaajintooda maaha, waa dadka istilaaxooda, waa waxay dadku isku waafaqeen oo iyagu isla garteenuun. Arrinku ma aha taxriimku waa istilaaxi, isilaax maaha hagaajista. Walaa yaxilu, mana bannaano, waa tan xukumkeediiyo xurmadeedii, limri'in shaksi yu'minu rumaynaya billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Dee waana maalinta laysa soo saaraya lisabaal marni haddii goor iimaanka Ilaahay la rumeeyo yowm alaakhir baa raacdo, dee waa yowm aljazaa ee camalkii iyo iimaankii hamaradiisa ay muuqanayso. Walyowmi alaakhiri an yasfika inuu daadiyo biha daman, dhiig in lagu daadiyo, in dhiig lagu daadiya uma bannaano axadna. Aw yacdida uu gooyo biha waa fiiha Maka dhexdeeda shajaratan geed iyada kuba sugan oo dhirtaa iskaba baxda ah uu gooyo. Micdad waxay dhahaan waa faaskay, iyadoo dee sidii aalada loogu dhawaaqayo micdad oo bikasri miim faaskaa la yidhaha. Macnaha haddaba inuu gooyo geed dhulkaa Ilaahay kuwa uu soo saaray kaba midoo Maka inta xaramka xuduuddiisa ku yaala, waa xaramkoona xuduud macruufuu leeyahay.
Oo ilaa Musdalifa xaram bay noqon, Mina waa xaram, Musdalifa waa xaram, adigoo Carafa xaram ka baxsan. An yacdida biha shajaratan fain markaas taasi ma bannaano weeye. Rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, fain axadun tarakhasa. Kolley ficilkaa tarakhase halkan inoo yaallaa ficil uu fasirayo, waa tii baabkii ishtiqaalka ayaa faacilkan axadna faacil uu noqonaya, sida wa in axadun min almushrikiina istajaaraka oo kale icraabteeda, oo waa fain tarakhasa axadun, tarakhasa wey hadduu ruqsaysto axad oo uu yidhaaho waan dagaalamaya, waan ku dagaalamaya, muxuu ruqsaysanaya u daliishanaya? Waa liqitaali rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fiiha, rasuulka Ilaahayba dagaalkiisaa uu dagaalamay. Waa maalintaa fatxu Maka, dagaal weyni may jirin, laakiin qolooyin iyagu dee markaa rasuulka Ilahay halku ka soo galayna maxba may dhicin, ammaanna dadku wada siiyo. Ninkii xaramka gala, xaramka jooga, masjidka galaana waa aamin, ninkii aqalkiisa xidhaa waa aamin, daarta Abu Sufyaan ciddii tagtaana waa aamin. Laakiin qolooyin baa hal dhinacii uu Khaalid ka soo galay ayay qolooyin iyagu hor joogsadeenoo isyar urursadeenoo halkaasay wax kaba dhaceen, waxoogaa halkaasuu kaba dhacay. Laakiin dee rasuulka Ilaahay hubadii dagaalka lagu soo galay, taa rasuulka Ilaahayba koofiyadiibuu watay, adigu hubadii dagaalka, dagaal baa loo diyaar ahaa, halkaasaanay wax ka dhaceen. Dee markaa hadduu ruux yidhaaho anigu waan ku de ama dadka madaxda ah waan ku dagaalamaya, waayo waa kaa rasuulka Ilaahay baa ku dagaalamay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, faquluu lahu, dhaha kaa waxaa ugu jawaabtaan, ina Allaha Ilaahay adina uu idmay, uu fasaxay lirasuuli Illaahi sala allahu calayh wasalam. Daar kufri bay ahayd, daar islaam iyo beytkii Ilaahay baa kuba yaallaa. Dee markaa si kufrigii loo suuliyo oo Ilaahay wuxuu u idmay rasuulkiisii salawaatuullaahi wasalaamu calayh, walam ya'dan laka, waa jawaabtii lagu odhanayey, waana jawaabtii uu gaadhsiinaya Abuu Shureex ninkan Camr bnu Saciid. Walam ya'dan laka, saa ku dhaha, kumuu fasixin adiga, rasuulka Ilaahay buu u fasaxay. Hadalkii loogu jawaabaya intaasay ku dhan tahay ee waxay noo socotaa axkaamtii iyo waxyaalihii. Markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, wainamaa adina lii, aniga wuxuu ii idmay oo uu ii fasaxay inaan dagaalamo fiiha Maka dhexdeeda saacatan, saacad min nahaarin. Maaha in rasuulka Ilaahay ay dee mudlaq ahayd fasaxaasi, ee saacad maalin kaba mida, waa maalintii shalay ee maalintaa uu khudbaynaya, maalintii ka horreysay taasuu ii fasaxay. Saacadduna kolley saacaddeenna nimaka maaho, dee muddo yaroo dadka iyaga socdee gaadiidkoodii watee badhlogeynayaana soo gelaya, saacaddaasi kumabay filayn. Sida musnadka Imaam Axmed ku sugan xadiid Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, waa maalintaas fatxu Maka cadceed soo bixitaankii ilaa casarkii weeye. Waa maalintaa ilaa casarkii, maqribkii ma gaadhsiisnayn. Waa maalintaa uu rasuulka Ilaahay Maka soo galay, habeenkiina uu korkeeda joogay ilaa casarkeedii, intaas bay ahayd. Sida xadiidkaa kale inooguba yimi saacaddan loo fasaxay saacata min nahaar. Waqad caadat, way laabantay baa rasuulka Ilaahay yidhi, xurmatuha, xurmadii ay lahayd Maka, alyowma, maanta. Oo xukumkaa hore muddadaas kooban ee maslaxada weyne ku sugnayd ee gaalo meesha lagala wareegayay ayuunbaa la fasaxay. Xurmadii ay lahayd imika waxay ku noqotay iyo maanta say ahayd goorma ka xurmatiha bilamsi, intii fasaxa ka horreysayba iyo dee markii dambe kaba dambaysay casarkii lasoo gaadhay ilaa intaa xurmadii ay lahayd weeye. Oo maanta xukumkaa hore ee fasixitaanka ahaa waa xukum la kor yeelay, xurmadeediina rasuulka Ilaahayna isaga loo fasaxay, xurmadeedina maanta sidii hore ku noqotayo inaan ruux dhiig lagu daadinayn, geedkeedina la goynayn, dee iyo axkaamtii kaleba. Rasuulka Ilaahay muxuu ihi? Waliyuballiq ashaahidu alghaa'iba. Jumladana xadiidka saxaabo kala duwan baa wariye. Waliyuballiq macnaa khudbadaydan iyo arrinkaas ha gaadhsiiyo ashaahidu ka jooga, dee waxaaba kamida waa kaa gutay amarkiibuu gutay ee Abushureexiyo alghaa'iba, ciddii maqanayn maanta joogin ka jooga ha gaadhsiiyo, taas buuri. Saasuu saxaabigani uu dee ninkii ku yidhi ciidamada dirayay. Faqiila liabi Shurayxin, Abi Shurayx baa waxaa lagu yidhi, maada qaala laka? Ina beri dambuu ka warramayaa, waa dhowr iyo 50 sanoo dabadood ama mar dambe ayuu kaba warramayaa, haddee waa sanado dambe uun. Maada qaala dee waxaana weeye bal markaan dee dhowr iyo 50 hadday dee 64kii baabuu dhintay Yaziid ibnu Mucaawiya, abihiina 60kii dhowrkaa sanood buu hayeyba. Waa waqtiyadaasun markan uu dirayey Oo dee markaa bal ciidamadii oo markii dambe dul jooga oo ciidankii ka yimi Xarra in Shaam intuu kaba yimi Madiine lagu fasaxay ayaamo, bal matalan dhibta badan ay kaba dhacday Xarra, markaa ay saareen qoladaas ayaa u weydaartay Makaa. Dee ninkaas Musrif ibnu Cuqba salafku odhanayo, magaciisu Muslim ibnu Cuqbo ahaa, ayaana watay, iyagoo xisaarinayo isagii la dul joogo ayaaba Yaziid dhintay. Ninkana markii dambe waaba dhintay oo ciidanka halkiibuu ka soo laabmay, uu kaba soo noqdo dee ilaa Madiine iyo dhulkii kaleba, ilaa Ciraaq iyo dhulkii waxa laloo mubaayacodayba Ibnu Zubayr. Haddaba wuxuu waqtigaasuu kaba warramaya. Dee taa waxaa lagu yidhi, Abushariix baa lagu odhanayaa: maa qaala laka Camr bnu Saciidin? Camr bnu Saciid muxuu ku yidhi, muxuu kugu jawaabay? Waa ninkaa dee waxa weeyaan Camr bnu Saciid. Qaala wuxuu yidhi, bal jawaabtiisu waa tani. Wuxuu Abushurayx buu ku odhanayaa: ana aniga aclamu, hadalkiisa waa dhegaystay, anigaa kaaga aqoon badan minka adigaxa bidaalika, waa xukumkan amaba xadiidkan iyo xukumkan anaaba kaaga aqoon badan ya Abaa Shurayxna, Abaa Shurayxow. Ina alxarama, xaramku, laa yuciidu, ma badbaadinayo, ma magan gelinayo caasiyan ku dembiile ah oo isagu macsiyo laba yimi oo ama xadyadii dee waxa weeyaan ay tahay in laguba ogo waxad keenaysa oo kuba dhacay, dee xaramkii kuma badbaadayo, ee waa la qasaasi ama waxa weeyaan waa dee xaddii waa laguba oogaya. Laa yuciidu, lafdiga yuciidu min alicaadati ee nuskhadayda waxaa kuba sugan laa yujiizu, laa yujiizu ayaa nuskhada kuba sugan. Halkaa markuu qabanayo dee kolley ijaazana halkan imaka waa laa yujiiru weeye, min alijaara weeye, oo ma magan gelinayo waxa weeyaan caasiya, walaa faaran kula ordaya bidamin, nin intuu meel kale dhiig ku galay soo baxsaday oo markaa maka galay, waxa weeyaan taasna iyadii waxa weeyaan kuma badbaadayo oo kaasina xaram kuma magan gelinayo. Walaa faaran kula cararaya bikharbatin, jinaayo kale ama fasaad kale iyo xumaan uu sameeyo si uu halkaa ugu badbaado u tegayna, taasna waxa weeye mabdooni. Asalka hore kharbadu xagga luqada waa sariqada, weliba luqadii carbeed ee hore ama taas marka hore isticmaalkii hore kharba geel oo la xado ayay dee odhanayeen, bal matalan lafdigan kharba u isticmaal jireen waa sariqada geela, laakiin markii dambe wax acamsan oo sariqo guud baa loo waxa weeyaan isticmaalay. Kolley Tirmidina wuxuu odhan doonaa jinaaye waa wax adigu dhib ah iyo fasaada iyo xumaan uu geystay hadduu la soo galo, iyadana dee waa lagu oogayaa tiyo xaramkuma badbaadinayo. Kolley hadalkan uu yidhina bal waxa weeye dee waxaa weeyaan daahirkiisu hadal xaqaa buu noqonaya, laakiin baatil buu ula jeedaa. Ruuxa qasaas imaka lagu yeesho xaramkii galay ma lagu dhex dili karaa mise horta bannaanka loo soo saaraya? Waa kalaam culimo ee qisaas dee kagama dhacaysa xaramka uu galay. Haddii xad kale ay ku waajibtayna waa taa walow aimada qaarkood idhahaan dee xaramka xaddiisuuna lagaba saaro. Laakiin maxaa jirta, taasi kalaam xaqa haba ahaato, laakiin waxaan uu daliishanayo waxa u wataabaa wax baadilo. Ibnu Zubayr wax dee qisaas ay ugu waajibto ama xad kale ugu waajibto ama waxyaalaha uu la yimi mabay jirin. Waa dee Yaziid maxaad u markaa adeeci weyday, intaas bay ahayd daacadiisa aad ula mubaayacon weyday, isagu baycaba lamu gelin, aad ula mubaayacon weydo. Markaa waxaan uu sheegaye ah taas daahirka kalaam ahaan markaan eegno waa runoo xaramkii umuurahaasi ruuxa geysta ma badbaadinayo oo dee waa xukumkii waa lagu fulin, laakiin dee Ibnu Zubayr intaas midna ma ahaynoo shay markaa waa kalaamun daahiruhu lxaqu wa uriida bihi baatil weeye, wax baatila loola jeeday. Qaala Abu Ciisa: wayurwa walaa faaran bikhasyatin, barhkood baa barhna kasra bay idhahan, khasyadna waa waxa xun ee laga xishoodo oo kale, nin la ordaya isaga ma halkaa kharbatin bedelkeeda. Qaala: wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wa bni Cabaasin, xadiid Abu Hureyra warinayo oo saxiixa ku sugan iyo xadiid Ibnu Cabaas warinayo xaramku waxyaalaha ay leeyihiin dee kolley malaa waxyaalana way inoo dambeeyaan insha Allahu tacaala, axaadiidan wax kaba midi way inoo dambeeyaan. Ee deetan aragna xaramku xurmada weyn buu leeyahay oo inaan dhiig laguba daadinahayn, inaan waxa weeyaan geedkiisa la goynahayn. Dee axaadiidta kaleu barhkood ishaarayna ugaadhiisa inaan La kicinahaynba halka ay kuba sugantay waa ugaadhiisii, ugaadhaa berriga oo saydkiisii inaanu bannaanaynba, luqadadiisii wixii isagaa dhexdiisa lagaba helay. Dhulkan kale wixii la helo dee mudda ayaa la sheegsheegaa, la yaboohiya. Haddii sanad cidi sheegan weydo ruuxu waabu qaadan karaa, laakiin isaga weligeedba luqadadiisa in waxa weeya laba milkeeyo oo iyaduna taa balcnaa waxyaalo kala duwan buu leeyahay, xaramku meelaha kale kaga duwan yahay. Bal xadiidka ta inoogu sugan sharaftaba weynee Maki leedahay, marka uu ruuxu doonayo hadal maqsuuda inuu xamdiga iyo ammaanta Ilaahay kaba horraysiiyo, san saxaabigu yeelay. Rasuulka Ilaahayna khasaa'istiisiina ka mid ahayd waxyaalo aan dadka u bannaanayn in isaga loo banneeyey, laakiin waxa weeye waa kan oo dee mudda ayay ahayd, muddadaa isaga waa loo fasaxay, dad kalena fasaxuma aha. Wixii aan dee daliil loo arag ee inuu waxaan khaas rasuulka Ilaahay ku yahay aanay noo sugnaaninna, rasuulka Ilaahay dadka kale ayuunbuu laba mid yahay. Axkaamta nasakheedii xukum jiray oo la nasakho xadiidka iyo bal Abu Shureyx fadliga uu leeyahay siduu rasuulka Ilaahay risaaladiisii iyo fariintiisii u gaadhsiinayo ciddaas, bal dee waxa weeyaan la arko dee ama nin jaa'iraba ahaa, taasna way nooguba sugantahiyo fadligiisii. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Shureyxin xadiidun xasanun saxiix. Bukhaariyo Muslimba weereensan markaa horaan sheegnay. Wa Abu Shureyxin Alkhusaaciyu ismuhu Khuwaylid bnu Camrin, magaciisa Khuwaylid bnu Camrin baa la yidhaah. Waalcadawiyu, Cadawina waa ta aan kaba soo hadalay. Alkacbiyuna waa reer Macde, waa reerkaa reer Bani Kacbi, waa reer Khusaaca weeye. Wa macnaa qowlii walaa faaran bikharbatin yacni jinaayatan buu u jeedaa. Mata haddii aan halkaa hore un kaba bedelo aynaan tan camal siin, dee jinaaye faaran bijinaayatin weeyo, jinaaye uu geystay ruux la baxsanaya. Yaquulu wuxuu leeyahay: man janaa jinaayatan aw asaaba daman, ruuxa jinaayo isagu la yimaadayo wax fasaad iyo waxyaalo dee waxa weeyaan taas, ama dhiig buu asiibo, cid buu waxyeelay dilayba, uma jaa ila alxarami, xaramkii yimaada, fa innahu yuqaamu calayhi alxadd. Waa arrintaasi jirtee, laakiin wuxuu uga jeeday dee ninkan uu sheegayo ciidanka uu dirayo ku dagaalamaya weliba beytkii xaramka iyo Maka kuba dagaalamaya, intaa midna kuma sifoobin wey. Baabu maa jaa fii hawaabi alxaji waalcumrati, xajka iyo cumrada ajrigooda iyo thawaabkooda wixii kuba yimi uu baabkiisii yahay. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidin wa Abu Saciidin Ilashaju qaala xadaثna Abu Khaalidin Ilaxmaru can Camr bni Qaysin can Caasimin can Shaqiiqin can Cabdillaahi. Kolley waa rijaal aynu soo wada marray, xadiidkuna saxiix buu inoo yahay. Abu Khaalid Alaxmar Sulaymaan ibnu Xayaan baa la yidhaha, horeynu u soo marray. Camr Qays ibnu Qaysna waa dadkii hiqaada ee aada u mutqiniinta ahaa, Almulaa'i, isaguna kutubta lixdaaba kuba sugan. Caasimna waa nin qaarigii mashhuurka ah, Caasim ibnu Abi Bahdala weeye, ama Caasim ibnu Bahdala ama Caasim ibnu Abi Nujuud weeyaba. Shaqiiqna waa Shaqiiq ibnu Salama Abu Waa'il. Cabdullaahina waa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: taabicuu bayna alxaji waalcumrati, xajkiiyo cumrada israaciya, oo macnaha marka midkood samaysaan kii kalena sameeya, taas buu yidhi. Oo waxa weeyaan ama qiraan ha noqoto xaj iyo cumroba la isdhexgeliyo, waa qiraankii inoo dambeeyey, ama waxa weeye dee haddii aad cumro samaysaan xajkii iyadna la kaalaya, dee markaa iyadoo cumro la sameeyey bilihii aan xajka ahayn waa adigu markaa dabadeed iyo waqtiga ay suurto gasho xajkii oo lalaba yimaado, waxa weeye markaas ay deeta noqoto in cumradii la sameeyo, bal adigu waxa weeye midkoodka kale dabadii la kaalaya oo israaciya saas. Fa innahumaa, xajkiiyo cumradu, waa yanfiyaani, waxay fogeynayaan, anfiyayaan alfaqra wadunuuba wey, waxay meesha ka saarayaan faqrigii iyo baahidii iyo dembigiiba. Macnaa dembigii waa lagu dhaafayaa, sida xadiidkaba sii heer sarreeya xadiidka inoogu soo socdaba, dembigii waa lagu dhaafayaa, faqrigiina way anfiyayaan, way suulinayaanba weeyo. Faqrigii dee labaabuu noqdaayo, midi waa kan faqrigan haninimadu iyo qina, markaas waxa weeye qinalyadda ay muqaabilkiisa tahay.
Midna waaba faqrigii baadinka ah oo qalbiga ruuxu inuu caydh kaba yahay oo dee aanu ina qanaaco lahayn oo xajkii uba keenayo qanaaco iyo taas uba keenayo oo qiimihii qalbigu uu xasilayo. Bal waxa weeye taas dariiq bay idinku noqonayaan, sabab bay idinku noqonayaanbo waa himaartii iyo fawaa'iddii ay lahaayeen. Kamaa yanfii si uu anfiyayo ee uu suulinayo alkiiru bahalkan xadaadiinta iyo kuwa biraatuma ay buufiyaan weeye, harag ka samaysanee ay gacanta saasee dee dabka ay kuba shitaan, kiirkaasaa la idhaa, si uu u fogeynayo u suulinayo khabatha alxadiidi, xadiidka wasakhdiisa, daxalkii xadiidku lahaa iyo waxyaalaha ayaa marka birtii dee dabkaa la geliyo kan lagu shiday ayaa ka daadanaya, iyo wadahabi dahabkii iyo alfidati oo dahabkii iyo fidadii lasoo saaray oo kale, dee markaa la dhalaalinayo ciiddii iyo wixii kale la socday lagaba dhalaalinayo tan laguba shido, wixii wasakhdooda ahaa ama khabadkooda ahaa ayaa baxaya oo dabkan uu ka saaraya. Saasoo kale ayaa xajkiiyo cumraduna ay dembigii iyo faqrigii ay u fogeynayaan ay u suulinayaanba. Taas bun wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay: walaysa uma sugnaanina lilxajati xajadii almabruurati lagu samafalay dhexdeed. Waa xajkii si uu ahaa loola yimi, wax macsiiyo wax fusqi kamay dhicin ruuxii, kamay dhicin waxyaalihii isaga dee laysu diiday xajka dhexdiisa in lalaba yimaado. Dee habkii loola imanayo wixiina waa la yimi ruuxu, oo taasi ay keenaysa ruuxu markuu xajkii tegayo bal inuu fahmo maxaa isaga inay camal weeye, camalkiina la iskalaba yimaado, saa salaada iyo soomka aan soomayn oo kale arkaanuu yeelanayaa, shuruud buu yeelanayaa, aadaab buu yeelanayaa, wax la yska ilaaliyo ayuu yeelanayaa, wixii inuu macrifo u yeesho oo dee ine looguma cudurdaariye maan garanayno waan ku dhacay uun, iyadoo ay suurtagal ahayd ay u suurtagelaysay inuu wixii waqti yaroo kooban uu ku baran karaa, ku ogaan karaa. Haddaba xajka isagoo almabruur ama almabruura laba macnay kuwa fasireenoo midi waa xajka maqbuulka ah, kaasna ilaahunbaa og, ee macnaha laguma fasiray waa xajka aan wax ithmiya iyo wax dembi dhexdiisa lagulaba yimi aanu jirin, axkaamtiisii baa la taam yeelay, wixii ruuxa laga doonayey buu waafaqsan yahay, ikhlaaskiina markaa waa jira, mukhaalafaadkii iyo waxyaalihii maxduuraadkii ixraamtuu iskaba ilaaliyey, kaas maba odhan ama dembigaa lagu dhaafaya, taas wixii way kaba weynto ajrigiisa iyo thawaabkiisu janno ayuunbuu noqonayaa. Bal xadiid kalena baabku inooguba iman doonaa oo labada saxiix bay inoogu sugan haddii a la idhaaho, waa xadiidka Abu Hurayra. Bal markaa kaasi haddaba xajkaasi kaas buu isagu leeyahay. Aniga sharaxa markaas intaanu filbaabi gaadhin, bal ciday la midka ahun weeye, waa macnaha aan sheegay ayuunbuu kuba fasiro xajkii axkaamtiisa loo oofiyey. Waxaa ii dhacday aniga nuskhadayda cidday la mida fa waqaca muwaaqican, dee waxaana weeye fa waqaca muwaafiqan weeye, muwaaqac maaha ee waa muwaafiq, mid waafaqsan wixii laga doonayey. Kitaab buu ka soo naqliyey Suyuudi leeyo uu yidhi sidaasaa tawshiix kuba sugan. Kale tawshiixan uu sheegayaana waa kitaab inoo madbacaysan oo Bukhaari buu ku sharxay. Sharaxyada uu usuushaa ku leeyahay Suyuudina lixda kitaabba waa ku leeyaye, ma waaweyna, laakiin lixdiiba waa la madbaceeyeybe. Haddaba tawshiix waa sharaxiisa Bukhaari ee uu kuwa sharxo inoo madbacaysan. Wuxuu leeyahy cibaaraduu ka soo naqliyey tawshiixa uu sheegayaa kaa weyn. Qaala Abu Ciisa: xadiidu ibni Mascuudin xadiidun xasanun saxiix gariibu min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud. Macnaha waa xagga sanadka uu Cabdullaahi kaba warinaya Ibnu Mascuud buu leeyahay gariib buu ku yahe, laakiin waa xadiidkaa saxiixa. Ibnu Khuseymiya, Ibnu Xibbaan iyana way saxiix yeeleen, saa Tirmidiba uu saxiix yeelay. Bal xadiid kaloo la macnay waaba kan. Xadathana bnu Abi Cumara markaa qaala Abu Ciisa qaala wafilbaabi in baan ka tegay, وفي lbaabi can Cumara wacaamir bni Rabiicata wa Abi Hurayrata wacabdillaahi bni Xubshiyin wa Ummi Salamata wajaabirin. Axaadiid ay saxaabadaasi warinayaan ayaa iyaguna hawaabka xajka iyo fadliga uu xajku leeyahay iyo hawaabkiisiyo cumrada kuba yimi. Xadiidka Abu Hureyrena waa kan imaka inoo bilaabmaya. Xadaثna bn Abi Cumara qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Mansuuri can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Kolley Abu Xaazim isagaa imaamku inoo yar Wax ka hadal buu ku yeelan doonaa ama uu inoo yar caddayn doonaa, magaciisana waa inoo sheegi doonaa. Qaala wuxuu yihi xadiidku waa xadiid inoo saxiixa, Bukhaari iyo aymo kaleba soo saareene. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: man xaja, ruuxa xaja, uu xajay, falam yarfuth, macnaha hadal rafatha waa hadal fuxshi dhammaanta, hadal xun oo dhan horta rafath waa la yidhaah. Waxaa kaloo si khaasa la yidhaahaa calaaqadaa rag iyo dumar ka dhexaysa waxa ku tacalluqsan oo dhan, jimaaca naftiisii rafath waa la yidhaah. Bal hadalka laga hadlayo sheekada iyo waxyaalahaas ama haweeneyde in la xudxuto ama la hasaawo iyo waxyaalahaasna rafadkiibay noqon. Bal haddaba uu xajay, xajkiisiina falaa rafatha walaa fusuqata, qur-aanka bay nooguba sugan. Wax rafatha uu la yimi, waxaa xun ama fuxshiga ah oo uu laba yimi, haddaan hadalkii kaba dhigno, haddii aan ka dhigna jimaacu dee xajka haddii la gudagalo intaan taxallulka hore xasilin waabuu buriyaa, waa fasahaadiya, jimaacii oo kale u fasahaadiya. Waa tan aan leenahay hadalqaadka waxaa la hadal qaado ama taa laga sheekeeya ama haweeney lagulaba hadlo, taasoo kale iyadna rafadkii buu noqonayaa. Waxa aan la iman, walam yafsuq, wax macsiyana aan ku dhicin. Fisqi waxay noqotaa waa waxa weeye dee waa dembigii ama saqiiray dembi ah oo la daa'imo oo la joogteeyo ama dembigii lagu dhaco weynaaba, adugu wax markaa keenaya fisqi aan ku dhicin, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii horreeya, min dembi, dembigiisii horaa loo dhaafaa. Daahirka xadiidkuna waa dembigiisii dhammaan, saqaa'irba laguma qaydin iyo kabaa'irtiiba in dembigiisii oo dhan lagaba dhaafayo. Waana say dee waxa weeye aimada qaarkood ay kuba tegeen oo ah in laguba xajka mabruurka ah thawaabkiisu waa janno, dembigiisii baa ruuxa lagagaba dhaafaya xajka, saasa weeye. Bal xagga sharaxa meeluman may ku yar baraajinaya macno laga yaaba ruuxu inay ku yar adkaato, khaasatan waa wax sarfiya waxyaalo kuba tacalluqsan. Xaafid ibnu Xajar buu ka soo noqonaya falam yarfuth taas oo kale. Faa rafathi muhallathatun fi lmaadi walmudaaric, walafsaxu alfatxu fi lmaadi waldamu fi lmustaqbal. Wuxuu uga jeedaa lafdigan alrafath markaan ficil kaba dhigno rafatha ayuu noqonayaa. Saddex xarakaba fa'da way ku bannaantay, in la fadxiyo, in la kasriyo, in la damiyo. Saddexaas hadday maadigii ku bannaanaatay, mudaaricii saddexduna way wada imanayaan. Saddex haddii rafitha la yidhaah waa ficilo baalkeed oo dee yarfatha oo fa'doo la fadxiyu noqon. Amaa rafatha oo ta badan ah dee marna shuhratu damay noqon, marna shuhratu kasra. Laakiin maxaa iyada badan buu leeyahay afsaxa in fa'da markay maadi tahayna la fadxiyo, mudaaric marka ay tahayna shuhratu damo weeyaane, dawaacidii ka mid maahee, iyadiina la damiyo, taas baa fasaaxo badan weeye. Wuxuu macnaa ahaana waa ta aan sooba qaadnay. Markuu sii waday oo uu Ashari ka soo noqonayo rafadku inuu yahay wax alla wixii ninku haweeneeda ka doonoo dhan rafathi lama yidhaaha, dee calaaqadoodaasa ayaa waxaa ii taalla. Bal kolleyna waxaan filaya wa kaana ibnu Cumara yakhusu bima khudiba bihi nisaa, rafadkan ee qur-aankaba ku sugan ee falaa rafatha walaa fusuuqa, ee waxa weeyaan ama jimaac lagu fasiray ama wixii dee muqadimaad uba noqonaya ama hadalba na xaggaa kuba tacalluqsan, ayaa wuxuu ihi Ibnu Cumar wuxuu ku khaas yeeli jiray dumar agtooda wixii laga yidhaaho. Horta Ibnu Cumar Fatxulbaarina horta nuskhadayda sidaasaa ku sugan, sharaxa Muslim Ibnu Cabaas baa ku sugan, laakiin waxaan leenahay kolley malaa wasaa Ibnu Cabaas uno dee isagaan nuquushii kala haynaa. Ibnu Cabaas oo kale waxaa la arkay Ibnu Cabaas iyagoo dee xaramkii kuba sii socdo muxrimiina oo uu malaa raaxiladii intuu ka dhaadhacay, intuu raaxiladiisii dabada maroojiyey beyd ayuu ku inshaadayey, dee markaas si lagu socodsiiyo geeliiba looguma heeso. Beydka shadrigiisa dambe waxaa kuma sugnaa in tasduqi dayru nanik lamiisa, waa lafdigii nik oo nanik lami. Haddii dee waxyaalahaas imika saadaashu ay run sheegto saasaabaan samayn doonaa. Markii la weydiiyey ee la yidhi muxrim baa tee, ma sidaasaad ku hadlaysaa? Ayuu yidhaha rafadku waa wixii dumar agtood laga yidhaaye, mar kaleo ama uu ruuxu iska inshaadaya ama wax kaloo la hadal qaaday kii loo jeeday maaha. Marka bal waxaan leeyahay Ibnu Cumar waa ii taalaa. Fatxulbaarina horta nuskhadaydu kolley aada uma aada dabdigeedu ma sii fiicno, waa dabcadaa salafiya aada u mashhuurka ah.
Sidii kuba sugnayd wey, laakiin sharaxa Muslim baa Ibnu Cabaas, dee tafsiirka Ibnu Kathiir iyo qoloyna markay qisadaas soo naqlinayaan kole Ibnu Cabaas weeye. Qaala wuxuu yihi Tirmidi Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata, xadiidkan Abu Hurayra, xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidka saxiixa Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Dee fadligaa weyn ayaa ay nooguba filan xajka uu leeyahay ruuxii xajay Ilaahay daraaddii, xajkiisiina hagaag u taam yeesha, mukhaalafaadkii iyo macaasidii iyo wixii xajku qaladaad iyo maxduuraad uu lahaana iska dhowra. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: wa Abuu Xaasimin, Abuu Xaasim kuufiyun, waa nin reer Kuufa ah, wa huwa Alashjaciyu, waana reer Ashjac, reerkaasaa loo nisbeeyey, reer Banilashjac la ydhaah. Wasmuhu magaciisu Salmaanu, Salmaan baa la ydhaah, mowla Cazata Alashjaciyati, haweeney Caze la odhanayo reerkaa ka dhalatay ayaa mowlaheeda u ahayoo xoraysay. Markaa waxay intan tahay kolkol baa dee ruuxa ishtibaa yimaada. Horeynu marar kala duwan u soo maray Abu Xaasim oo dee kutubta lixdaaba ku sugan, Abu Xaasim oo Sahl ibnu Sacad ka warinaya, Abu Xaasim kana Abu Hurayru ka warinaya, markaa labay kala yihin weeye. Kaa Abu Xaasimee Sahal kaba wariya waa nin taabici yaroo Salamat bnu Dinaar oo caalimna ah, Salamat bnu Dinaar laydhaah. Ninkani uu ka weyn yahay Abu Hureyre ninkaa soo gaadhay, waayo kaa kale Abu Hureyre ma soo gaadhin. Magaciisa Salmaan baa laydhaa, isna waa nin hiqaadii ruwaadda ka mid ah. Labadu sidaasay kala yihiin. Baabu maa jaaa fi taqliidi fi tarki lxaji. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fi taqliidi, adkaynta aad la ysugu adkaynayo oo waciid aad u adag, fii tarki lxaji, xajka oo laga tago ruux mustadiico xajkii karaya, dee kii aan karahayn waxba ma saarare, ruuxu karayo haddana iska daaya xajkii, bal wixii ku yimaa taqliid ahaayee jaanibka aad loo adkeeyey ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Moxamed bn Yaxya alqudaciyu albasriyu qaala xadaثna Muslim bnu Ibrahima qaala akhbarana Hilaal bnu Cabdillaahi mowla Rabiicata bni Camr bni Muslimin albaahiliyu qaala akhbarana Abu Isxaaq alhamdaniyu can Alxaarithi can Caliyin qaala anahu qaala. Bal koley imaamkuba waa taaban doonaa haddii ala yidhaaho xadiida daciifa, walow macnahan xadiidkani wato riwaayaad kala duwan ay kuba yimaadeen oo malaa riwaayaad kuba baabka ay wada yihiinba. Moxamed ibnu Yaxya Alqudaci waa nin adigu waa la tawhiiqiya, xaafid saduuqa kaba soo naqliyo, waayo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-iba waxbay kaba wariyaan oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kii ugu waaweynaa. Laakiin sanadka xadiidka inqidaac dambe oo uu sheegi doono mooyaane, adigu waxa ku sugan Hilaal ibnu Cabdilaahi ninkan ah hore umaynaan soo arag. Albaahiliyuna nisbadan dee ninkan mowlihiisa ahaa ee xoreeyey ayaa reerkaa kaba dhasho, sani waa wala ahaanba. Waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ka mid ah, waana nin aad u daciifa ayaan leenahay. Kollay kitaabkeennan unbuu ku sugan yahay, kutubta kale shantaa midna kuma sugna. Kitaabkeennana xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay, meel kale kuma laho, horena xadiis ugumuu lahayn, dibna uguma lehe, waa xadiidkan keliya ayuu kitaabkeennan kuba leeyahay, wax kale kuma laha. Bal ninkaas weeye xadiidka, waa ninkaa matruuga. Ama Abu Isxaaq Alhamdaani waa Abu Isxaaq Asabiici oo aynu in badan soo marro, ninkaa imaamka ahaa, iyo Xaaris ibnu Cabdillaahi Alacwar iyo dee horeynu u soo maray. Can Caliyin qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man malaka, ruuxa hantiya, zaadan ee haysta zaadan, sahaydii gaadhsiin lahayd ee ka soo celin lahayd weeye, iyo wa raaxilatan, wuxuu fuulo. Waqtigaa horena geelaa wixii la fuulo uguba badnaa, waa gaadiidkii isaga gaadhsiin lahaa ee soona celin lahaa. Saadka iyo raaxilada ama raaxiladaasoo tuballiquhu gaadhsiinaysa ilaa beytillaahi, Kacbada iyo xaramka gaadhsiinaysa, walam yaxuja, isagoo tii u haysta, masaariiftii waa haystaa, waxyaalahan kale soo kordhayna waa helayaa, gaadiidkiina waa helayaa, dariiqiina waa aamin, markaasuu haddana iska daaya, walam yaxuja, falaa calayhi, korkiisa ma ahaanin oo wax dee halkaa uga an yamuuta, inuu dhinto, yahuudiyan, xaaluu yahay isagoo yahuudiya aw nasraaniyan. Macnaha waxa weeye imaka waa taqliid aada u weyn, waa mubaalaqa xagga waciidkii oo kale. Hadduu leeyahay igumaba waajibhana, dee gaal baabuu noqonaya.
Hadduu waajibnimadiisii aqoonsayo arrintani ay macsiyo tahayna, dee waxa weeye arrinku inuu isagoo islaamnimo ku dhintay iyo inuu yahuudnimo ku dhinto, waxaa la wax dee ugu dhexeeyaa amama jiraanoo wax xaggaa dee isaga in ugaba sugan ama labadan waxay ku kala duwan yihiin taasi ma jirto. Waa ruuxa xajka ka tegey, waa ruuxa kitaabkii Ilaahay dee haddii aanu rumayna waaba gaal, haddii kalena waa ruuxa inuu ku dhaqmo oo ku camalfalo iskaba diiday, taasba weeye, taaba weeye. Markaa kolley axaadiid kala duwanna macnahan way kuba timi, walow aan leenahay baabka axaadiidtiisu waa isla baabuun. Wadalika an Allah, maxay tahay, Ilaahay yaquulu wuxuu leeyahay fii kitaabi, kitaabkiisa uu ku yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, cala annaasi, dadka korkooda waxaa ugu sugnaaday oo dee waajib ku ah, xijulbeyti, beytka inay u xajaan, man istadaaca, ka bedelaynaa kii isagu karay, ilayhi sabiilan, kaas baa inuu dee xaja oo xaggaa dariiqu ku gaadho, dariiqana zaadkan iyo raaxiladan baa laguma fasiraye, ayaa xajkaasi isaga waajib ku yahay oo uu korkiisa yahayba weeye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibun laa nacrifu ila min hada alwajhi, dariiqanun baaban ku garanaynaa xadiidkiisana oo kuba yimi. Wa fii isnaadihi maqaalun, sanadkiisa maqaal, kolley maqaal wax kaba weyn weeye oo dacfi weyn baa kuba sugan, oo wuxuu yidhi: wahilaal ibnu Cabdillaahi majhuulun, bal waxaan leenahay waa matruuk oo jahaalo xaaladiisu way ka sii weynto, waa ninkaa dacfigiisa ama ay dee kaba cabireen munkarulxadiid inuu yahay oo aad buu u daciif yahay. Waalxaarisu, Xaaris isaga horeynuu soo maray, yudacafu fi lxadiidi, xagga xadiidka waa lagu daciifiya, nin caalimana u ahaa, asxaabtii Cali bni Abi Daalibna waa weeye. Qolooyinkiina sharaxaysana Xaaris markuu qabanaya halkaa fii isnaadi maqaalun kadabahu Shacbiyu wagayruhu, cibaaro saasa horena waan u soo aragnon. Kolley Shacbi baa been buu u nisbeeyey, beentani maaha xagga xadiidka inuu axaadiid beena warinayo, jaasmikaasi ma jirin, ee waa ra'yigii ama tashayucii uu qabay ayuu taasuu ku inkiraya, uu kuba beeninaya, baltaaba weeye. Kolley axaadiid kalena way yimaadeen oo iyaguna macnahan kuba yimi, ay kaba mid ahayd xadiid Abuu Umaama, ruuxaan xanuun reebin ama xaajo adag ama suldaan jaa'ira, sida dee dadkii iyagoo imaka ruuxu xajkii u diyaar yahay, haddii qurcadii uu ku soo bixi waayo sannadan, uu mid kale ku soo bixi waayo, mid kale ku soo bixi waayo, isaga waa u diyaar, kii loo jeeday maaha, ama suldaan jaa'iri ba yidha halkaa iyo waddankaa lamama gelayo. Markaa ruuxa aan arrinkaasi xabaasino markaa xaji waayey, hadduu doonaha ku dhintay yahuudnime, hadduu doono nasraaniye, isaguna waa xadiid kale oo daciifa. Adigu kolley kalaam kala duwan baa macnaha ku yimi iyo axaadiid kala duwan oo badankoodu dacfigaas ay yihiin. Waxaa jirta uu Xaafid Ibnu Xajar markuu axaadiidtaas soo naqliyo siduu kaba soo naqlinayo, dariiq saxiixa jira, laakiin waa mowquuf oo Cumar ibnulkhadaab isagu ku taagan yahay. Markaa dee maraasiisha qaarkoodna malaa waabay isxoogeynayaane, Cumar ibnulkhadaab baa wuxuu isagu yidhi, waana dariiqa waa saxiix buu leeyahy, waxaan ku hamiyey inaan dad u dira magaalooyinka kala duwan oo ay eegaan oo nin kastoo dee hayntii haysta wax leh uu xajkii ku yimaado oon xajin ay jizyo, ruuxaasi muslimba maahee, jizyadaa gaalada laga qaadayo kale ay saaraan, maa hum bimuslimiina, maa hum bimuslimiina. Bal matalan ka waxa weeye hadalkaas aad u adag ee Cumar ibnulkhadaab leeyaa meeshan ugu sugan weeye. Waxyaalaha kalena barhkood maraasiinoo malaakan ay isxoogaysanayaan waa jiraaye. Waxa weeyaanuun kolley waciid aad u adag weeye, dee waana rukni arkaanta islaamka kaba mid ah. Ruuxu hadduu leeyahay waajibba iguma aha, isagoo ay waajibu ku noqdayna waaba gaalnimo, haddii kalena dee waa uu iska xaji waayo uu fudaydsadana, dee waa waciid dembi weyn ayuu isagii kuba dhacaya, ayaa ciqaab adagna way sugaysaa uun, kaas buu noqon. Baabu maa jaa fii iijaabi alxaji bizaadi waalraaxilati. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii iijaabi alxaj. Taasi waa waciidkii iyo taqliid buu ahaa. Kana axaadiistii oo kaleba ama way noo soo noqon laftiga azaad waraaxila eh, waa wixii xajku inuu ku waajibayo bizaadi, ruuxu sahaydiisii hadduu haysto gaadhsiinaysay, ka soo celinaysay uu haysto, iyo dee waxaan kale maanta loo baahanyay, iyo waraaxilati, gaadiidkii uu raaci lahaa hadduu haysto, inuu xajkii ku waajibayo, taas weeye. Waayo ruuxu Ilaahay wuxuu uhi man istadaaca ilayhi sabiilan. Sabiilkii muxuu noqonayaa? Zaadkii Iyo dee waxaan maanta loo baahanyay iyo raaxiladii oo taas ayuu noqonayaa. Markaa ruuxii haysta taas waa waxaa isagii masaariftii reerkiisa dheere uu haysto, xajkii waa ku waajibaya. Haddaba xajka waajibintiisii la waajibinayey, lagu waajibinayey maxay oo uu xajku ku waajibayey? Bizaadi waraaxila. Xadaثna Yuusuf bnu Ciisa qaala xadaثna Wakiicu qaala xadaثna Ibraahim bnu Yaziida can Moxamed bni Cabaad bni Jacfarin can ibni Cumara jaءa rajulu. Kollay ninkaa Ibraahim bnu Yaziid mooye inta kale hiqaadii bay inoo yihiinba ruwaadda eh. Waxa weeye xadiidkana uu taxsiinaya, walow dee ninkaasina aada u matruuka yahay. Jaءa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, maa yuujibu alxaja? Xajka maxaa waajibiya oo xajka maxaa ruuxii waajib kaga dhigaya? Markuu de qaala wuxuu uhi: azaadu waa sahaydii iyo waraaxilatu gaadiidkii uu fuuli lahaa ee gaadhsiin lahaa, taas baa iyadii waajib ku ah. Kole bal xadiidka dacfi waa jira, imaamkuna waa taxsiininayaaye. Ruuxu dee markuu labadaa isla helo, dariiqina aamin yahay oo wax dhiboo kale jirin, dee isagiina wax kale saa marad u diidaya iyo waxyaalahaasi aanu jirin, xajkii waajib buu kuba noqonaya. Waana caamatu ahlicilmi qowlkood. Bal a'immada qaarkood baa sida Maalik oo kale ayaa wuxuu kaba dhigaa raaxilada inaanu shardi ka dhigin, ruuxu hadduu lug ku gaadhayo oo lugtiisa dee waxa weeyaan lugaynayo, lugtii ku gaadhayoon maanic kale jirin. Zaadkoo kale ayaa buu yidhaa hadduu dariiqa intaa uu maray nin ama farsamayaqaan ama waxabuu yidhaa uu kasbanaya wixii uu ku filaan lahaa waa kasbanaya, markaasna xajka wujuubkiisuu soo geliya. Laakiin bal aktar ahlilcilmi waana qowlka xadiidkan wuxuu inoo keenaya weeye, oo ruuxu wixii uu baahnaayo xajka ugu baahnaa inuu haysto, taas bay noqon. Haddii kale xajkii waajib kuma noqonayo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan. Aad buu Ibraahim bnu Yaziid Alkhuusi xadiidkana kan iyo mid kale ayuunbuu kitaabka kuba leeye, aad buu uba daciif yahay, laakiin malaha waa shawaahidda iyo duruqda kale iyo shawaahidda kale markaa timi ayuu tan u taxsiiniyey. Waalcamalu calayhi cinda ahlicilmi, laakiin xadiidkan siduu inoo faa'iideynaya ahlu cilmigana agtooda uu camalku yahay oo ah ana arajula ninkii, haweeneydna waa la mid eh, idaa malaka hadduu milkiyo zaadan zaad iyo waraaxilatan raaxilo, wajaba calayhi alxaju, xajku waa ku waajibaya. Haddaanu haysanse wuxuu ku gaadho sahay iyo gaadiid ah, xajkii waajib kuma noqonayo. Taas baa xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayo adiga culimmadu waaba itifaaqood iyo qowlkood. Wa Ibraahim bnu Yaziida, taa hadalkaa Maalikna anigaa soo yar naqliye. Wa Ibraahim bnu Yaziida huwa alkhusiyu lmakiyu. Ninkan Ibraahim bnu Yaziid waa nin reer Maka ah. Qad takalama fiihi, way hadleenoo bacdu ahlilcilmi min qibali xifdi, xagga xifdigiise, bal adigu aad bay uba daciifiyaan, aad bay uba daciifiyaan, laakiin malaa duruq iyo shawaahid kale oo xadiidku leeyahay ayuunbuu imaka san imaamku ku taxsiiniyey. Baabu maa jaa kam fardulxaji ama kam furida, goormaa la farad yeelay alxaju xajka, oo waxaana baabkan bal xajka goormaa la waajibiyey, taas buu baabkeedii yahay. Ama waxa weyan kamee goorma amahay, waa kam goorma waabay dambaysa walaahi ee waa kam imise ayaa furida la farad yeelay alxaju xajkii, oo xajku imise goor buu ruuxii waajib ku noqonaya, waa intee ayuu waajib ku noqon. Xadaثna Abu Saciidin Ilashaju qaala xadaثna Mansuur bnu Wardana can Caliyin bn Cabdilأclى can abihi can Abilbakhtariyi can Caliy bni Abi Taalibin qaala lama nazalat. Bal kolley caawa malaa dhowr waxayna yar dacfiye ayaa jir jiray, rag aanan hore u soo arag oo meelahan keli ku ahna waaba jiraan. Abu Saciid Alashaj in badan baan soo aragno, aimada kale kutubta lixda ah sheekhada shanta kaleba laba Sheekh buu u yahay. Ee Mansuur ibnu Wardaan waa nin atbaacu taabiciinta dadkii ugu dambeeyey, kitaabkan Tirmidi iyo Ibnu Maajah, kutubta Nasaa-i maha sunantan waxa weeyaan barhkood baanu waxa weeyaan iyadna kuba sugan yahay. Kitaabkana ama guud ahaanba xadiidkan buu leeyahay ninkan Mansuur ibnu Wardaan laba yidhaahaa. Bal markaa Xaafid Ibnu Xajar maqbuul ha kaba cabiro, laakiin waa la tawsiiqiye, barhkood tawsiiqiye way jiraan. Cali bnu Cabdilaclana hore inuu soo maray, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, bal siqaara taabiciin la mucaasarooday ah, oo bal waxa weeye isaguna in hore ayaynu u soo marray, waana la tawsiiqiyey aabbihii. Laakiin imaka ayaan arkaynaa aabbihii baa dacfiyar jira xagga aabbihii. Abilbakhtarina imaamka ka hadli doonee. Can Caliy bni Abi Taalibin qaala lama nasalat, markay soo degtay.
Walilaahi cala annaasi xijulbeyti man istadaaca ilayhi sabiila, aayaddaasi. Qaaluu waxay yidhahaan: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, afii kulli caamin ay anaxuju, miyaan xajaynaa? Fii kulli caamin, sanad kastaba miyaan xajaynaa? Fasakata, rasuulka Ilaahay uu ka aamusay. Faqaaluu waxay yidhahaan: yaa rasuulallaahi, fii kulli caamin, afii kulli caamin, sanad kastaba xajku miyuuna saaran yaho waanu xajaynaa? Qaala, markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yihi markii labaad: laa, may, maya, oo xajku sanad kastaba ma xajaysaan. Walow qultu, haddaan odhan lahaa nacam, ha aan odhan lahaana, la wajabat, xajku waa idinku waajibi lahaa inaad sanad kasta xajtaan, dee madaydaan karteen. Fa anzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum. Bal dee waxa weeyaan xadiid kaloo saxiixa oo kan maqaal baaba kuba sugana saxiixa macnahan kuba yimi, oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyadoo markaa tan la yidhi su-aasha la weydiiyey uu yidhi: dadka iga daaya su-aasha, haddii dee wix uu jiro anaa idiin caddayn doona, intaan idinka aamusanahay su-aasha igaba daaya. Waxa weeyaan waa waxyaalihii halaaga keenay, su-aal inta la badiyo haddana laguma dhaqmi waayo. Intaas haddii uu markii rasuulka Ilaahay odhan lahaa haana, dee lama kareen oo dadku awood uma yeesheenba, oo odhan lahaa sanad kastaa xajku idin korkiina yahay. Walow qultu, marka aayaddan baa soo degtay, dadka mu'miniinta ahow, waa dadka mu'miniinta. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur-aanka dee malaa 80 meelood in ka badan bay kuba sugantao sifadaa fiican buu inoogu yeedhaa. Waa dadka iimaankii ku sifoobay ee mu'miniinta ah ee laa tasalu, ha weydiinina, waa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ama dee taa can ashyaa, waxyaalo iyo ashyaa, in tubda lakum, waa su-aashii aan xaajo loo lahayn. Dee haddii su-aashii baahi ay jirto waa la weydiinayaa, waa su-aal ama cinaad ay tahay ama xaajo. Kolkolba dee dadka qaarkood iyadoo rasuulka Ilaahay ay waxaweye inta raaxiladii ka luntay bay barhkood dee barh aan iimaankooduba hagaagsanayn ay odhanayeen: xaggay hashayda, halkay joogtaa, iyo waxyaalo saasa, iyo dee su-aalo kalena waa la weydiiye, walow ay dad mu'miniin oo hagaagsani ay jireenoo uu midkood yidhi: aabbahay waa kuma, waa kuma aabbahay, iyadoo dee kolley wax ku kaliifana ay jireen. Ilaahay baa yidhi: laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum, haddii laydiin muujiyo oo dee tasukum idin xumaynayso, dee wax masaa iyo aa ka naxdaan oo dhib iyo mashaqa ay idinku sugantahayba jawaabta ay noqonayso, taa hala imanina, su-aalaha caynkaasa iskaba daaya. Qaala wa fi lbaabi can ibni Cabaasin wa Abi Hurayrata. Xadiidka Ibnu Cabaasna waa rasuulka Ilaahay oo yidhi xaj baa Ilaahay idinku waajibiyey xaja, ayaa nin Aqrac Ibnu Xaabis la odhanayaa ku yidhi: rasuulka Ilaahay, ma sanad kastoo? Markaasuu yidhi: haddaan odhan lahaa haa, way waajibi lahayd, madaydaan karteenba, ee xajku waa mar keliya, wixii intaa ka siyaadsanaya tadawuc weeye. Can Abi Hurayrata qaala Abu Ciisa: xadiidu Caliyin xadiidun xasanun gariibu min hada alwajh. Wasmu Abilbakhtariyi Saciid bni Abi Cimraan, waana nin hiqaa weeye, wahuwa Saciid ibnu Fayruus, Saciid ibnu Fayruus baa la yidhaah. Bal adigu kolley inqidaac baa halkan jirayo, waxaaba la yidhaha Cali bnu Abi Taalib isaga wax kamuu maqlin, axaadiisu ka warinaya waa mursal oo bal halkaasna kalaam waa jira. Dee haddii baadhka dacfi idin qorayna kolley waa arrintaa horeen sheegnaiyo tan baa labadaba imanayaan. Markaa ta inoogu suganno xajku dee mar keliya cumrigii waajibaya, waatan horreysiinay, mana takarurayo, allahuma haddaanu ruuxu isagu wax isku waajibin oo nadar aanu isugu waajibin. Baabu maa jaa kam xaja nabiyu sala allahu calayh wasalam, bal wixii kuba yimi rasuulka Ilaahay inteebuu xajay ayuu baabkiisii yahay, imse goor buu rasuulka Ilaahay xajay. Xadaanaa Cabdullaahi bnu Abi Ziyaadin, horeynuu soo maray, Cabdullahi bnu Alxakamna waa la yidhi, Abu Ziyaad waa awowgii, Alkuufiyu. Qaala xadaanaa Zayd bnu Xubaabin can Sufyaana, wa Sufyaan Thawri, can Jacfar bni Muxamedi can abiihi can Jaabir bni Cabdillaahi. Jacfar ibni Muxamed waa Jacfar ibni Muxamed ibni Cali ibn Alxuseyn ibni Cali bni Abi Taalib weeye, waa Jacfar Saadiq imaamkii la odhanaya, abihiina waa imaamkiisna Moxamed Albaaqir, ahlubeytka waqtigoodii dadkii uguba mudnaayen. Maxamed Albaaqirna Zaynulcaabidiin Cali baa dhalay, Caligaasayna Xuseen ibni Cali bni Abi Taalib ah. Can abiihi, abihi Maxamed buu ka warinaya, Moxamed Albaaqir oo taabiciya isagu, can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, xaja, wuxuu xajay halaata xijajin, saddex xaj buu xajay. Dee intii xajka lagu waajibiyey xajatulwadaacun buu xajaye, waa Maka markuu joogay, waa kaa isagoo dadka dacwadana gaadhsiinaya xaadirayay, mowsim kastaba waa tegayay. Haddaba saddex xaj buu xajayo, xajatayni qabla an yuxaajira, laba xaj waxay ahayd intaanu soo hijroon.
Bal ansaari markii ay la kulantay beecada la galeen, beecat alcaqaba aluulaa iyo athaaniyaba, dee Mino ayay ahayd iyo mawsimkii xajkay ahayd be. Waxajatan iyo xajo bacdamaa haajara, intii uu soo hijrooday dabadeed. Macaha waxaa xajkaa dambe la socdayna oo cumratun cumrooda. Rasuulka Ilaahay dee qaarin buu ahaayo, xaj iyo cumro ayuu iswada raaciyey, saasuu ku xajay. Fasaaqa wuxuu soo kaxeeyey 63 badanatan, 63 neef oo geela ayuu xaramka keenay, hadyi ahaan buu u waday. Wa jaa'a Caliyun, Calina waa la yimi, min alyamani, Yaman buu kala yimi, bibaqiyatiha, 100-ka intii ka harhsanayd ama geelaas dee waxa weeyaan wixii 63 kaa dheeraa, adigu 100 buu geelu gaadhay. Calina intuu xaggaa Yaman ka keenay, Yaman markaa isagaa rasuulka Ilaahay baa hore u diray, sanadaa horteed ayuu u diray, halkaasuu joogay, waaligii buu ka ahaa iyo dee qaadigii iyo waxa weeyaan daacigii iyo amiirkiiba, xaggaasuu ka soo xajay. Maka ayay rasuulka Ilaahay isugu yimaadeen isagoo isna geelaa badan ee 100-ka buuxinayay watay. Fiiha waxaa geelaa ku sugnaa jamalun awr liabii Jahlin, Abi Jahl u sugnaaday, awr Abujahal lahaa ayaa ku jiray. Waa dee Beder ayaa la helay, waa qaniimadii Beder. Fii anfihi, sankiisa, buratun, xalqa yar oo min fidatin, macnaha halkaa sanka ama kolkol dee markaa faruuxidh loo jeedo ayaa ay waxa xalqa yar, waa giraan yar oo markaa fido ka samaysan baa halkaa sanka uga laalaaday, kolkol xadhigga ha laguba xidhoba. Fa naxaraha, dee waatani waxay haydin walow markaa aanay gaala jooginba, waa wixii gaalo laga helay. Sanbaa xadiidka inooguma suganee Ibnu Isxaaq iyo qolooyinkaa siiradu waxay ka dhigeen markaa awrkan uu rasuulka Ilaahay hadyiga u keenee uu qalay waqtigii Xudaybiya inay ahayd oo gaalana ay joogto ama reer Mako taas ay dee iyagu gaalo yihiin, iqaadatan lahum ayaanu rasuulka Ilaahay uba keenayo. Bal taas baa kutubta siirada inoogu sugan awrku inuu waqtigan kaba horreeye. Fa naxaraha, rasuulka Ilaahay intiiba uu dhuundhabay, geelii waa la wada bireeyey. Intaas rasuulka Ilaahay 63 buu gacantiisa isagu ku bireeyey, intii kalena Cali bnu Abi Daalibe. Fa amara rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray min kulli badanatin, neef kasta oo geelaas ahaa markii haraggii laga saaray, bibidcatin ama bibidcatin, waa qadca iyo in hiliba waslad in laga soo gooyuu amray. Fa dubikhat, intii oo dee waa 100 wasladoodoo la soo gooyey ayaa fa dubikhat la kariyey, dheri keliyaa lagu wada riday. Fa shariba, wuu cabbay, min maraqihaa rasuulka Ilaahay. Dee hadyigana ruuxu wixii uu geeyey halkaa inuu wax ka cuno waabay dee tahay oo waxbuu kaba cunayaa. Daba rasuulka geelaasoo dhanna lama wada cuni kareen, maraqeediibuu dee waa mid kastaba maraqeediibaa kuma jire ayuu cabbay. Shaarixuna wuxuu leeyahay wuxuu dee tan halka nugtada kuma sugan ay tahay eenu waxaa u wada cunin maraqi, dee waxa weeyaan dhammaan wuxuu ka wada baxay badacaadka ama wasladahaasuu ka wada baxay taase. Laakiin san buu yidhi, waxaa saxiixa Muslim inoogu sugan xadiidkii dheeraaye Jaabir ibnu Cabdilaahi, riwaayadiisa tan mahayne, laakiin Jaabir ibnu Cabdilaahi inuu iyagii wax ka cuneen, isaga iyo Caliba hilibkii ay wax ka cuneen, taas baana raacaynaayo, waa saxiixa Muslimta inooguma sugan. Fadubikhat fashariba min maraqiha. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun qariibu min xadiidi Sufyaan. Oo kolley xadiidku markaan eegno isagu wuxuu kaba dhigayaa inuu qariibnimadu Zayd ibnu Xubaab la gaar noqday, laakiin ninkii hiqada Cabdullaahi ibni Daa'uud Alkhuraybiba uu la wariyey, Sufyaan waa kala wariyo, bal xadiidku waa inoo sugan yahay baan leenahay. Dee isagoo dheerna riwaayada kale ee xajkii xajatulwadaacu si fiican ugu wada tafsiiliyey Jaabir ibnu Cabdillahi waa ka saxiixa Muslim inoogu sugan. Min xadiidi Sufyaana laa nacrifu ila min xadiidi Zayd ibni Xubaabin. Wa ra'aytu Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan, waxaan maqlay, waa Daarimi imaamkaas, rawaa hada alxadiida, xadiidkan isagoo wariyey, fii kutubihi can Cabdillaahi bni Abi Ziyaadin. Qaala wuxuu yidhi markaa Tirmidi baa odhanaya oo wuxuu leeyahay uu wariyey Cabdullaahi bni markaa Daarimi waa wariyey xadiidkani. Wasa'altu Muxamedan, Bukhaari baan weydiiyey, can hada, waa xadiidkan iyo dariiqiisa, falam yacrifhu, muu garan, min xadiidi Thawriyi, Sufyaanu Thawri markay noqota xadiidkiisa, can Jacfarin can abiihi can Jaabirin uu kaba wariyey can nabiyi sala allahu caleyh wasalam, oo dariiqaa Zayd aan hayna, laakiin dee waxaa jirtaan leenahay mutaabaca way jirtaa. Wa ra'aytu, waxaan arkay, laa yacudu, isagoon ku tirinaya hada alxadiida maxfuudan, mid la xifdiye xadiidkani inuu yahay, waa kaa isna qariib ku gaabsaday. Wa qaala wuxuu uhi: inamaa yurwa can ithawriyi can Abi Isxaaqa can Mujaahidin mursalan. Markay Thawri noqoto isagu can Abi Isxaaq can Mujaahidin mursalan buu kuba wariyey, laakiin dariiq kaluu inoogu sugan yahay jirto, bal xadiidku macni ahaan uu inoo sugan yahay, tan baan raacin doonaa.
Xadaanaa, waxaa laga yaabaa nusqooyinka qaar inuu kaba dhacsanya, kani waa mukarar. Xadaanaa Isxaaq bnu Mansuurin qaala xadaanaa Xabaan ibnu Hilaalin qaala xadaanaa Hamaamun xadaanaa Qataata. Waa xadiidu saxiixa, dee xadiidkii horena maaha, saxaabi kalaaba warinaya, waxay mukarar ugaba dhigeen ma garan, oo laba raqam keliya ay wada siiyeen. Qaala qultu lianas bni Malikin kam xaja nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay mise goor buu xajay? Qaala xajatan waaxidatan. Waana sida jirto oo intii la waajibiyey xajka rasuulka Ilaahay mid keliyunbuu xajay. Wactamara wuxuu cumraystay arbaca cumarin, afar cumro ayuu cumraystay. Cumratan fi Dilqacda, cumro uu cumraystay bishan Dulqacda, kolley cumrooyinkiisu taasunbay wada dhaceenbe, iyo wa cumrata alxudaybiyati, Xudaybiya ama Xudaybiya haddaan shadada ka dayno, cumradii Xudaybiya, iyo wa cumratan cumro maca xajatihi, xajkiisa la socotay, iyo wa cumrata aljicraanati, meesha Jicraano laydhaha cumradu ka soo cumraystay, id waqti qasama uu qeybiyey haniimata Xunaynin, wixii dagaalkii Xunayn la helay xoolahoodii halkaa uu ku qaybinayay. Kolley baabbaa inoo dambeeya insha Allah, cumrooyinka rasuulka Ilaahay inooguba iman. Afartaa cumro ayuu cumraystay, cumri xajkiisay la socotay weeye. Saddexa kalena midi waa tii Xudaybiya rasuulka Ilaahay la hor joogsaday, waanay u tirsanayd, muxrimiin bay ahaayeen, way taxaluleen, hadigiibay halkii ku qaleeno, waa cumro u tirsan. Midna waa cumradii tan uu Dilqacdo leeyahay, tii ka dambeysay, sanadii ka dambeysay cumratulqadaa ay markaas taasba weeyaan, oo sanadii dambe uu kuba soo noqday. Midna waa cumrada xajka la socotay, ta kalena sanadii sideedaad hijrada markii dagaalkii Xuneyn iyo Daa'if iyo uu xaggaa kaba yimi ee qanaa'imtii Xuneyn laguba helay ayuu halkaa ku qaybiyo, habeennimo ayuu soo cumraystay, habeenkiiba uu kaba noqday. Afartaa cumruu rasuulka Ilaahay cumraystay id qasama khaniimata Xunaynin. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix. Waxabaan ibnu Hilaalin Abu Xabiibin Albasriyu huwa jaliilun hiqatun wahaqahu Yaxya bnu Saciidin Alqadaan. Bal haddana baab kaleu cumrada u khaas yeeli doonaa, markaasaan arki doona baabka. Wallahu subxaana wa tacala aclam.